Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebiidmo waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roobleh oo sheegay in arrimihii uu u tegay Galmudug intooda badan uu ku guuleystay. Sidoo kale qodobada caawa barnaamijka oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka ee Galmudug oo soo saaray 5 kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wadamo ay ka mid tahay Norway, Maraykanka iyo Britain oo shuruudo ku xiray lacagaho ay ka codsadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si doorasho loogu qabto gudaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada barnaamijka caawa waxaa ka mid noqonaya Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo sheegay in Koonfur Galbeed ay ka doonayaan in doorasho xur iyo xalaal ah ay ka dhacdo. Qodobada ay kuwa kale ayaad ku daawan doontaan guntanka ay soo dhawaad. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roobleh oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in hadafkii u tegay Dhuusamareeb inta badan uu ku guuleystay, islamarkaana doorashadu ay ka bilaaban doonto magaalada Dhuusamareeb.
Inaan ugu mahadceliyo walaalkay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa ceeb, waad og tihiin Soomaali iyo ajnabiba maalin kasta waxay nagu hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ajnabigaba, aaway doorashadii, halkeed u socotiin, war maxaad u qaban la'dihiin? Laakiin caawa farxaddaas Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa u soo hoyey madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale rabaa halkana kaga codsanayaa walaalahay afarta dowlad goboleed ee hartay inay iyagana ku dhawaaqaan 24-ka saac ee soo socda, waa hadday u naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Aniga laftirkayga qadyaan ayaan taaganahay oo waxaan taaganahay Allow ka soo saar. Marka insha Allah waa idin sugaynaa dhammaan dowlad goboleedyada. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in doorashada la soo gebagabeeyo.
Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo saaray 5 kursi oo lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku jira dad saameyn ku leh ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waryahan Yuusuf Cabdulaahi Maxmed ayaa ambaqaaday warbixintan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey 5 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maalmaha soo socda doorashadooda la qaban doono. Liiska kuraastan la shaaciyey ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu doorto deegaan doorashadooda. Kuraasta la shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin kursiga Hoob 043 oo uu afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay xildhibaan Xuseen Qaasim Iidow, kursiga Hoob 054 oo isaguna uu ku fadhiyay afartii sane ee lasoo dhaafay Cabdishakuur Cali Mire. Kursiga saddexaad waa Hoob 104, waxaana sanadihii u dambeeyey ku fadhiyay kursigaasi oo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ku matalayay Mahad Cabdalle Cawad. Kursiga afraad waa Hoob 067, waxaana ku fadhiyey sanooyinkii lasoo dhaafay Cabdulaahi Cali Axmed. Kursiga ugu dambeeya waa Hoob 026, waxaana ku fadhisay Ikraan ee Absuge, waxaana hadda kursigaasi u sharaxan in uu u tartamo Yuusuf Gelle Ugaas oo isagu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka sanatarnimo ee dhowaan loo doortay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabanayo doorashada 5 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in doorashada dalka ay markaasi tahay dawada keliya ee maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in doorashadu dhacdo oo doorashadu markaasi ay qabsoomto. Galmudug ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee shaaciya kuraas ka tirsan golaha shacabka doorashadooda kadib bartamihii toddobaadkan markii ay guddiga hirgelinta doorashada gobolada waqooyi ay iyaguna shaaciyeen liiska 9 xubnood oo la doonayo in la doorto, islamarkaana kuraastooda ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in doorashada golaha shacabka lagu dhammeeyo kahor dhammaadka sanadka 2021, taasi oo aad u adag marka la eego muddada.
Ay qaadatay doorashada ee aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu isaguna shaaciyey in ay muhiim tahay in la dedejiyo doorashada golaha shacabka, waxa uuna ugu baaqay maamul goboleedyada kale inay iyaguna 24-ka saac ee soo aadan ay ku dhawaaqaan kuraasta ugu horeysa ee doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa ka fakaraya inay ku dhawaaqaan gole qaran oo dalka maamula haddii aan doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabayn ilaa dhammaadka sanadkan, arrintaasi oo xaaladda sii murjin karta. Si kastaba, iminka waxaa muuqanaya ififaalooyin dalka ay kaga dhici karaan doorashooyin haddii lasii laba jibaaro dadaalada lagu doonayo in doorasho dalkay kaga dhacdo. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Safaaradaha Maraykanka, Norway iyo Britain ayaa shuruud adag duldhigay codsi ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku aadanaa in lacaga la siiyo si doorashada ay u dedejiyaan. Waryahan Isaaq Maalin ayaa warbixintan ambaqaaday.
Maraykanka, Ingiriiska iyo Norway ayaa waxa ay shuruudo ku xireen bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka oo ay hore beesha caalamka u ballanqaaday. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradaha dowladahani ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shuruudo lagu xirayo bixinta lacagaha kharashaadka ah ee ku baxaya doorashooyinka. Qoraallo ay dowladahani u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay ku dalbadeen in qaybta ugu horeysa ee dhaqaalaha ay bixinayaan marka ay muuqato in doorashada si habsami leh u socoto kana bilaabato saddex dowlad goboleed. Sidoo kalena lacagaha khidmadda musharaxiinta lagu soo shubo bangiyada dhexe. Qaybta labaad ee dhaqaalaha ayay qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in ay bixin doonaan marka saddex meelood laba meel oo ka mid ah doorashada golaha shacabka lasoo dhammaystiro. Warka qoraalka ah ee beesha caalamka ka soo baxay ayaa waxa ay ku sheegeen in ay bixinayaan haddii ay doorashada bilaabato 3.7 milyan ayna siinayaan saddex dowlad goboleed. Waxa ayna dhanka kale sheegeen in ay sidoo kale shuruudo ku xireen lacag ay siinayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Tallaabadan oo wejigabax ku ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata sida beesha caalamka ay uga niyad jabsan tahay gaabiska ay ku socoto doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya. Dhanka kale, shuruudan beesha caalamka ka soo baxday oo ay ku sheegayaan in aysan bixinaynin lacagaha kharashaadka ah ee lagu qabanayo doorashooyinka ayaa waxa ay u muuqataa mid caqabad ku noqon karta qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka oo dhowr jeer waqtigooda dib uga dhacay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay qorsheynayaan in ay lacaga ka sameeyaan doorashada golaha shacabka, taas oo u muuqata in hadda ay ka hor yimaadeen xubnaha ugu sarreysa ee beesha caalamka, iyadoona muddooyinkan dambe ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah lagu cadaadinayay in uu qabto doorashada golaha shacabka. Waxa uuna ballan qaaday ra-iisul wasaaraha in uu kusoo gabagabeynayo horaanta inta aan la gaarin sanadka cusub. Mana muuqato wax rajo ah oo laga filayo in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo horaanta sanadka cusub. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu walaac xoogan ka muujiyey in Koonfur Galbeed doorasho xuri xalaal oo golaha shacabka ay ka dhici doonto, wuxuuna madaxda maamulkaasi ugu baaqay in loo baahan yahay in si sinaan ah doorashada ay ku qabsanto.
Laascaanoodana laga soo barakiciyey, xaggaana laga soo buriyey, xaggaana laga soo kiciyey, xaggaana laga soo bixiyey. Yacni waxaa la yidhahdaa mashaakilka markuu kugu dhaco, waxaa la yidhahdaa sababtaa la baara. Sababta waxaanay kugu dhacayaan maxay yihiin? Dhulkii Soomaalida ugu barwaaqda badnaayaan degnaa, dadkeenna dadka ugu shaqada badan waaye. Ninkii dhulkaas buuraha ahoo dhagxaanta lacag ka soo sameeyey oo ganacsi ka sameeyey, dhulkan beeraha oobiyaasha maraan in wax ka sameynaan wax ka sameyn waayn may kula tahay? Marka waxa khaldan maxaa waaye? Marka waxa khaldan waxaa waaye dadkeennii waxaa loo diiday inay salka dhigtaan. Amnigiyaa loo diiday, xasiloonidiyaa loo diiday, siyaasaddiyaa loo diiday, wax walbaa loo diiday, dowladnimadii xataa waa loo diiday. Waxaa og tihiin waxaa waaye mashaakilkaasaa na haysta. Marka mashaakilkaas waxaan rabnaa inaan xal u helna insha Allahu tacaala. Dadkii xalka u heli lahaana waa ururka dhalinyarada mideynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa la joogaa waqti doorasho, waddanka doorashuu gelayaa. Marka waxaa la rabaa doorashada aan rabno dadka annaga maamulkii iyo madaxii maadaama naga xanuunsaday, madaxdii waa inaan iska bedelno. Dadka xun oo dadkoodii matali waay waa in la bedelo, dad fiican aan ku bedelano. Marka waxaan rabnaa arrintaas in laga shaqeeyo. Deegaanada waxaa la rabaa doorasho xalaala inay ka dhacdo, doorasho aan ku shubasho ahayn oo xalaala inay dhacdaa la rabaa. Marka guul iyo gobonnimaan dhammaantiin idin rajaynayaa.
Koonfur Galbeed ha guulaysato.
Waa tahay, gabagabada guntanka ayaan soo gaarnay. Markaan waxaan eegaynaa falanqeyn ku aadan shuruudaha beesha caalamka ay duldhigeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, taa oo ku aadan lacagaha doorashada lagu gelin lahay ka codsadeen.
Beesha caalamku ma doonayso, qofna ma doonayo qofku wax tarayo inaan wax ka maqlin. Waa waalidoo kale. Marka waxa weeye, Soomaaliya maaha keli lama kaalmeeya, adduunka o dhan baa la kaalmeeya. Hadda u jeedin sida Etoobiya loogu doodayo, leeyahay Abiyo waxaan ha samayn, waxaan ha samayn. Etoobiya meel fog baan kasoo dhaqaajinay. Dalalka adduunka oo mataqaanaa waxay ahayd mataqaanaa ugu xanuunka badan leh, ugu gaajada badan leh, mataqaanaa mashaariic baan kaga hirgelinay, aqalka African Union baan ka dhisnay, kan baanu samaynay, wadooyin baan samaynay. Marka waxa weeye, Suuriya loo ooyaya, Libiya loo ooyaya, Yeman baa loo ooyaya. Ogtihiin Yeman markuu Biden yimid inuu ka joojiyey. Marka beesha caalamku dal gaarana maaha, waxay doonaysaa doorashadii. Waxa weeye, shalayna beesha caalamku Xasan may keenin, Xasanna kamay qaadin, Farmaajona may keenin, Farmaajona maanta ka qaadi mayso, Shariif Sheekh Axmedna may keenin. Beesha caalamku waxay markasta taagan tahay inuu dalku hore usii socdo. Maxaa Xasan looga qaaday? May ku doodeen? Maya. Maxaa Farmaajo may ku doodeen? Maya. Maantana Farmaajo waxay doonayaan processkii dalku inuu socdo. Dalku 4tii sano ugu dambeeyena waxa laga soo guuriyay hiigsiga oo institutionadii maamul goboleed lasoo dhisay, dib u dhiska dalka la doonayay. Nasiib xumo, madaxweyne xilka dhamaaday iyo beesha caalamka isfahmi waayey, saasuuna ku fashilmay. Beesha caalamkuna meeshii bay taagan tahay, wayna ku saxsan yihiin inay ogaadaan in doorashadu ay lacagtay bixinayaan inay ku baxdo, wixii ay kula ballameen, gabdhihii in lasoo saaro, in dhalinyarada siyaasadda laga qaybgeliyo, in doorashadii si amniga ku dhacdo. Marka haddii aanay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaaligu aanay u hoggaansanaan, dee haddaba iyaga ayaa siiya life support wax la yidhahdo oo income-ka ah. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxa weye, wararka ugu muhiimsan waxa weeye musharaxiinta, midowga musharaxiinta. Midowga musharaxiinta anu waxaan u arkaa niman sharaf leh, niman odayaal, way dul qaateen. Nimanka nasabiyada iyo qabaa'ilada iyo doorashada dambe ka qaybgelaya ma bannaan bixi kartiin baa la yidhi, saxaafad kama hadli kartiin baa la yidhi, guryahooda lagu weeraray. Waxaa la isku dayay mataqaa in la dhaleeceeyo, in social media loo galo, in dhibaato kasta loo geysto. Marka iyagana inay ay wadaan waa xoogga saddexaadee jira, xoog kale ma jiro. Maamul goboleedyada iyo kooxda dalka hadda haysata oo noqotay koox ay dowladda Qatar gadaal ka taagan tahay oo ay kontara lacag gadaal ka siinayso. Waxaa weeye, Maxamed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa weeye ha lii soo duceeyey, waxaa ka dambeysay Qatar baa lacag siinaysa. Ma ahna propaganda maaha, because wixii uu ballan qaaday Ikraan Tahliil Faarax, wixii uu ballan qaaday arrinta doorashooyinku ballan qaaday, wixii dhan uu ka aamusay, shib buu ka yiri. Marka wuxuu bilaabay meeshii uu taagnaa Farmaajo meel kasii daran oo ah inuu saalansi, inuu saaxiibadii kuraas u raadiyo oo uu mataqaana Galmudug u tago sidii kuraas u heli lahaayeen saaxiibadiis oo ugu qasbi lahaa.
Guud ahaanta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Goobjoog ayaad ka daawanaysay. Inta barnaamij kan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.